Wuu
Micnaha inaad laajadiisa u soo wareejiso.
Luhjadu kolley way fara badan oo deegaankuna aad buu u weyn yahay, oo waxaynu ka soo bilownay Shiniile, waa inagii dhulkaa soo marray. Aad bay u fara badnayn marka luuqaddu, oo kolka xaggaa la tagoo kale waxay ahayd waa kiisa toddobada nin ay bambada heleen ay ku ciyaarayeen waraalaale how maydhane rabiila ow waa kuwan iyagoo eegay baashi ku qaraxday baway tir. Markaasuu midi ka dhex kacay barhka hooya naqanayo niqweyna amoyna muumin dhulba u dhacay arawta ragga liqday maayo wax ya ka udhe waa rabiile hawta cuntay. Kolkaa waa inagii hoos soo soconnay, anu ila olehe mobaylku telefoonka hooyo anu ila ole. Waxaa la yidhi odaybaa waxaa la yidhi markaa wuxuu samaynayey mobile baa waxaa la yidhi ka lumay mobilkii. Marka showr lacag buu ku ritay. Kolkaasuu yidhi mobilkaa 10 riyaal baan ku jabiyo, wuu ku riday mogta, 10 baan ku jabiyey anu ila oolay oo maxaa ku gey faduulun he habooy 60kaygii waatan Axmed waaya xabad kibisa kama dhandhamin. Waxaa ka lunta la 30 riyaal waa 60 shilin mogta. Tuugga haddii la cafaqo cafaqo ilen waxan wuu dayn lahaa kawdhe. Saacad bay waa tiri xamiidadii saacadda lahayd baan nooliga keen baa la yidhi, iyadoo baabuur fuushan nooliga keen dusha sare fuushan tahay oo luki baa ku xidhxidhan, wax walbaa ku xidhan. Waa niyo waan gaadhiyan ka yaaba hadduu xitaa rogmado xukuma noqdaan way kacaanoo suu leeyahay qofku hagaag muu wadahe wuu fuuli way fuulay baabuur intuu buur ka soo dhacay isrogrogay nin waliba boodhka muka dhex kayo war aayar wad wuu fuuli ma jabo cidna waxa ma noqoto. Xamiidadii saacadda lahayd baan walaalanay maadani garanayn saacadda lugta ku xidhan jirta la yidhi, saacad big jaray ahayd. Kolkaasaa waxa dhacay, waxaa la yidhi qoosh badan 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 intay qoysay bay habeenkii dhimatay. Show ila intay qoosh badan qoysay bay naftu ka baxday. Uma looma dee waa ka taxsiiba aroortii la fadhiistay ninku halkan uu ka calacalaya ahay ah xamiida ha dhimatay sarciga khasaara igaga daran bal waxay qooshka isagu wuxuu ooyahay qooshkan khasaaray yaa dubi buu leeyahay, bal yaa dubi waa kane bal joogay may xalay iska daysa hadday go'ayso. Waynu soo soconnay, waa inagii soo marray xaggaa iyo Fiiq soo marray. Arbaad luli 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 arbaad dhigi, arbaad luli luli arbaad dhigi, armaad aminka dambe qaadi. Waa inagii xaggaa haddana u weecannay inankii timaha weynaadee, inankii shaarka casaa ee dadarta labada ka liqaayey uu badshay guddoonshihii. Waa inagii haddana usoo waaryaah igu waliya bilya dee gaaskiibaa igu kacayoo yaa hor soo maad garan. Horta ilaah bayna dilaayee dee dunidu maaha sidhi dadkuna dee wuu badan yihi haddaad see durdurkaayo dee daadkaa u dhex qaadana dee maskaxdaa ku dakaami yaa horta dee intuu beerku intuu dhoorku daalin dee badhaba kaaga dig. Marka halkan waxaa ku jira fure raani shaani waa shaarka. Kolkaa haddana halkaynu sii marro horta Axmed Budul baa ina waday baabuurka darawalkooda.
Aan sii soconno, waad sii dhaadhacdeen.
Waxaynu u gudubnay xaggaa iyo Liibaan soo mahayn. Waxaynu nidhi Bashaar markaad kacayso hayga kicin, waan isla kacaynaaye, waan israacaynaa, hayga tegin, waan israacaynaa bay mogtahay ka wadaa. Waan israacaynaa markaad tegayso, waan israacaynaaye hayga tegin Bashaar.
Ku celi.
Markaad kacayso hayga kicin, waan isla kacaynaaye. Waxaa kaloo jiray xagga iyo waxaan soo marray bay ahayd anoo meel loo wuxuu yidhi soo maaha anoo meel loo saamara masaajkan jeed salaad saamuri maay way daagee waa ilaa iqallaafa soo mayn liisan haay qandaraas badaay ayuu yidhi soo maaha nin oo weyn oo oday ah oo duq ah soo fiiq qarlaafahayd xaggaa u dhaaf. Waxaynu maray xaggaa iyo Afdheer baan tagnay soo maaha. Waxaa la yidhi dibu curashadii Afdheer markii lagu qoray ee show Shiniila nin Shiniilaa lagu qoray Afdheer.
Hudheel buu galay oo cuntu dalbaday, wuu fadhiistay. Cuntadii markuu cunayey ayuu ninkii mudalabkaa dul yimidoo, "Dhacaan ma kugu daraa?" buu yidhi. Show dhacaan xaggaana waxyaabaha boogta iyo waxbaa loogu yaqaan. Kolkaasuu qaacay, kolkaasuu waar muxuu waar dhacaan. Marka waa isfahan la'aantii. Waxaa la yidhi kalluun, waxaa la yidhi waxaa ka lumay wiil baa ka allaabo, malaha tahriibtii waxbuu ka raacay. Kolkaasaa la yidhi wuxuu ku xidhan yahay Libiya. Kolkaasaa loo sheegay odayga. Kolkaasuu yidhi, "Xadhigdaa hadalkiiye, kalluun afkaa lagaga guro," buu yidhi. Kalluunka waxun buu moodayay markaa, ma ogtahay, kalluun afkaa lagu guro le. Meel xaggaas waxaa jirta budadka, tuulo waxaa jirta budadka lagu iibiyo budka. Waar waa sodoh, waar waa sodoh waabiyo, sodoh waabiyo, sodoh waabiyo, waar waa soddonka nixiyo, soddonka nixiyo, sa loo xaysinaysaa budada yaroo gaagaabana, ku qallooca, ku dheer, ku gaaban, dhowr bud oo noocoo rag budad iibinaya arkaysaa. Waar waa sodoh waabiyo, soddon gabiye, soddon gabiyo.